الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بعون الله usbuuc kadib insha allahu waxaynu dib u bilaabaynaa kutubtii inoo socotay ee uu ka midka ahaa Nukhbat lfikr fii musdalaxi ahli lathar iyo sharaxiisoo nushaa ah ayaynu insha allahu tacaala dib u isti'naafaynaa ama u bilaabaynaa. Waxayna ugu dambeeyey darsigii ku saabsanaa musalsalka, xadiiska musalsalka loo yaqaano, oo ah inay ruwaaddu isku waafaqaan sifo waaxida ama siiqada ay xadiiska u warinayaan inay isku waafaqaan. Kaasaa inoogu dambeeyey. Wuxuu leeyahay xaafidku raximahullah, mar haddii uu sheegay siyaqul adaa, ayuu doonayaa siyaqul adaa waxay yihiin inuu kuu sheego. Kadibna wuxuu uga gudbi doonaa mas'alada la yidhaahdo kayfiyatu taxamuli alxadiis. Waa laba masalo. Masalada koowaad waa xadiiska sida loo xambaaro marka uu shiikha ka warinayo xadiiska uu ka maqlay ama uu ka qaatay, qaabka uu uga qaatay. Midna waxaa la yidhaahdaa siyaqul adaa, xadiiskii uu qaatay ee uu shiikhiisa kala kulmay qaabka uu u warinayo iyo weedhaha uu isticmaalay. Waa labada masalo. Masaladii horuu inoo soo hormariyo siyaqul adaa, qaababka loo gutee xadiiska loo wariyo. Wuxuu yihi: wa siyaqul adaa'i, adaha iyo gudashada siiqooyinkeeda iyo qaababkiisu, siyaqul adaagii almushaaru la ishaaray ilayhi xaggiisa, oo markii aan musalsalka kuu sheegayay baan ku idhi wain ittafaqa aruwaatu fii siyaqi aladaa, taas u jeedaa. Marka siyaqul adaaga la ishaaray aan hore u ishaaray, siyaqaasi calaa hamaani maraatiba, maraatib sideeda bay ku dul sugan yihiin, yacni waa sideed qaybood. Aluulaa, ta ugu horaysa, samictu waxadathanii, waan maqlay iyo wuu ii xadiisayo wuu ii warramay weeye. Marka adaaga culammadu markay muxadisiinta ay xadiiska kala warinayaan qaababka isticmaalaan bay ka mid. Waad ku arkaysaa markaad kutubta asaaniidda akhriyaysaa. Qaala alimaamu Abu Daawuud: xadathanii annufayliyu ama samictu annufayliya, wahaakada. Marka samaac iyo waxadathanii iyo wuu ii warramay. Uma akhbaranii baa ku xiga, wuu ii warramay. Wa qara'tu calayhi, waan ku dul akhriyey. Wa hiya iyadu labadan lafdi almartabatu athaaniyatu, waa martabada labaad. Akhbaranii iyo xadathanii af Soomaali ahaan waa isku mid. Wuu ii warramay iyo wuu ii warramay baa dee la iska yidhaahdaa. Mid wax kale u garanaysaa? Wuu ii warramay, xadathanii iyo akhbaranii af Soomaali kala duwaya. Wuu ii sheekeeya, sheekada waa dumarka. Ayib, xadathanii wa akhbaranii innaga keliya maaha, say arki doono culammadu qaarkood taxdiidka iyo ikhbaarka wax farqiga agtooda uma dhexeeyaan, waa isku martaba, xadathanii ama akhbaranii. Calaa kulli xaal, uma akhbaranii baa ku xigaya, wa qara'tu calayhi, waa ku dul akhriyey. Wa hiya iyadu almartabatu athaaniya, martabada labaad weeye. Uma quri'a calayhi, waa lagu dul akhriyey, wa ana walxaal ana aniguna asmacu aan maqlayo. Wa hiya athaalithatu, ta saddexaad weeye. Hatii hore waxa weeye anaa ku dul akhriyey, tanna waa lagu dul akhriyey, anna waan maqlayey. Intaaba asaanidda waad ku arkaysaa. Uma anba'anii, waa ii warramay. Wa hiya araabicatu, waa ta afraad. Uma naawalanii, waa ii dhiibay. Wa hiya alkhaamisatu, yacni naawalanii, kitaabkii uu wax ku qoray ama axaadiistiisu ku qoraayeen ayuu ii dhiibay.
Uma shaafahanii, ay bilijaasati, wuu ii ijaaseeyo, ijaaso idni la socoto, kitaabkayga waa ka, waanan kuu idmay. Wahiya saadisatu, taasina waa ta lixaad. Uma kataba ilaya, waa ii soo qoray, ay bilijaasati, maca alijaasati. Wahiya saabicatu, ta toddobaad weeye. Wuu ii soo qorayoo kitaabku wuxuu ii soo qoray 10 xadiis oo axaadiistu isagu wariyey, tusaalahaan oo kale. Deedna wuu ii soo diray, axaadiistaydii waa taasa, iga wari. Uma can baa ku xigta. Aad baanay asaaniidda ugu badantahay, can fulaan, can fulaan, can fulaan, iyo wa naxwuhaa, wixii can la mid ah oo min asiyaqi, qaababaha, almuxtamilati, xambaaraysay ama moodsiinaysay, lisamaaci, maqal inuu wax maqlay, waalijaazati, iyo inuu u ijaaseeyey, iyo walicadami samaaci aydan, xambaaraysay inaanu waxba ka maqal. Wa haadaa, siyaqaa kale can la midi, mithlu qaalo weeye, wadakara weeye, warawaa weeye. Noocan tanta sideedaad waa can iyo siiqooyinka la midka. Waxay kala mid yihiin xagga maqal kuma cadda, maqal la'aanna kuma cadda. Oo marka uu leeyahay can Muxammadin ama uu leeyahay maalan Hushaym ibnu Bashiir amaba Xasan Albasri ama Qataada, marka uu leeyahay can fulaan, uu leeyahay cantaasi inaanu waxba ka maqalna kuma cadda, inuu wax ka maqlayna kuma cadda, inuu u ijaaseeyeyna kuma cadda, inaanu u ijaasaynna kuma cadda. Labadaba waa suuragal. Uma can weeye iyo wanaxwuha, can wixii la mid ah oo min asiyaqi, qaababka ah, almuxtamilati, ay ka suuragalka ahayd, lisamaaci, inuu maqlay, iyo walijaasati, inuu u ijaaseeye, iyo walicadami samaaci, ay ka suuragal tahay inaanu waxba ka maqan ayadan lagu noqoy. Wa haadaa, siyaqaasi, midlu qaalo oo kale weeye, iyo wadakara, wuxuu sheegay, iyo wa rawaa, wuxuu wariyey. Fa haadaani lafdaani, intaa markuu kuu dhameeyey, imika wuxuu kuu sheegayaa kayfiyatu taxamul. Haddayaga sideedda hore wuxuu kuugu sheegay sideedda siiqo ee wax loo wariyo. Iminka wuxuu gelayaa siyaqu kayfiyatu taxamul. Iyaguna waa sideed, culimo ka badan sheegtaana way jiraan, laakiin sida loo badan yahay waa sideedda. Sideeddii baa halkan ka gelaya. Fallafdaani, labada lafdiha, alawalaani, ugu horeeyey, min siyaqil adaa'i, adaaga gudashadiisa qaababkeeda ka mid ah, wahumaa iyaguna samictu iyo waxadaanii weeyaane, saalixaani, waxay u habboon yihiin, liman qof samica maqlay, waxdahu, keligii maqlay, min lafdi shaykhi, shaykha lafdigiisa maqlay. Halkan wuxuu ku yidhi siiqada kayfiyadda koo ugu horeysaa waa samaac iyo taxdiid. Waxaa ka suuroobaya an yasmaca min lafdi shaykhi iyo inuu u warramay min lafdi shaykhi, oo shiikhu markuu xadiidayay lafdigiisuu maqlay, binafsihi aw maca alaakhariin, isagoo keligii ah iyo isagoo cid kale la joogto. Shiikhu inuu yeedhiyey iyo inaanu yeedhin, inuu kitaab uga akhriyey iyo inuu xifdigiisa uga akhriyey, intaba waa suuragal. Calaa kulli xaal, labadaa lafdi ayaa ugu sarreeya buu wuxuu yidhi waa saalixaani liman samica waxdahu min lafdi shaykh. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: fallafdaani alawalaani, labada lafdiya ugu horeeya oo min siyaqi adaa, adaaga siyaqooda ka mida, wahumaa labadaas samictu iyo waxadaanii weeye, saalixaani, waxay u habboon yihiin, liman samica waxdahu, mid keligii maqlay, min lafdi shaykhina maqlay, shiikha lafdigiisa maqlay. Wa takhsiisu taxdiidi, Taxdiid in la gaar yeelo bimaa shay lagu gaar yeelo sumica la maqlay min lafdi shaykhi, shiikha lafdigiisa ah la maqlay, huwa shaa'icu ka sii daysan weeye bayna ahlilxadiidi, ahlilxadiidka dhexdiisa, istilaaxan xagga istilaaxaya sida lagu heshiiska yahay. Walaa farqa, farqi kuma sugna, bayna taxdiidi iyo walikhbaari min xaysu lugatu, xagga luqa ahaan wax farqiga ku jiraa ma jiraan. Wa fi iddicaa'i lfarqi, farqi sheegasho la sheegto dhexdii, baynahumaa labadooda dhexdooda farqi inuu u dhaxeeyo, takallufun waa istirqin shadiidun weliba daran. Laakiin ha yeeshee lamaa goortii taqarara alistilaaxu, istilaaxaya sida lagu heshiiska yahay uu sugmay, saara daalika kaasi wuxuu noqday xaqiiqatan, xaqiiqo curfiyatan, xagga curfiga ah. Fatuqadamu waa la hormarinayaa cala alxaqiiqati allugawiya, xaqiiqada lugawiga ah baa la hormarinayaa. Maca anna haada, iyadoo lala qabo alistilaaxa, istilaaxan iyo heshiiskani, inamaa in kaleba maaha shaaca wuxuu ku dhex fiday cinda almashaariqati, culammada mashaariqada ah, iyo waman mid tabicahum iyaga dabagalay. Wa amaa haalibu lmaghaaribati, culimmada maghaaribada agtooda miya haalibkooda, falam yastacmiluu may isticmaalin hada alistilaaxa, istilaaxan ma isticmaalin, bal iska daaya alikhbaaru ikhbaar iyo wataxdiidu taxdiid cindahum maghaariba agtood bimacnan waaxidin, macno keliya ayuu ku sugan yahay. Fain jamaca raawi, raawigu hadduu kulmiyo, ay ataa ula yimaado bisiiqati ljamci, jamci siiqadii ula yimaado. Fain ataa haddii ula yimaado bisiiqati ljamci, siiqo jamci ula yimaado, fi siiqati aluulaa, siiqada hore dhexdeeda uu kula yimaado, kaan yaquula inuu yidhaahdo xadahanaa fulaanun, hebel baa noo warramay, aw ama samicnaa fulaanan, hebel baanu maqallay oo yaquulu leh, fa huwa kaasi daliilun waa calaamad calaa annahu isagu samica inuu maqlay minhu, shiikha uu ka maqlay, mac gayrihi, kayrkii lala qabo. Waqad yakuunu nuunu, nuunku inuu haada ayaa la arkaa lilcadamati, isweyneyn, laakiin ha yeeshee biqilatin waa siyar. Halkan wuxuu tilmaamay samictu iyo xadathanii ayaa ugu muuqasho badan, waxaanay gaar u yihiin qofka maqlay lafdiga shiikha, ama xifdigiisa ha uga yeedhiyo, ama kitaab ha uga yeedhiyo, ama imlaa ha uga yeedhiyo oo ha u yeedhiyo isagu, ama yaanu u yeedhinin. Haddaba markuu intaa tilmaamay buu masale u banbaxayoo ikhbaar iyo taxdiid maxaa u dhaxeeya. Wuxuu inoo sheegay culimmada qaarkood lafdiga shiikha wixii laga maqlo taxdiid baa la odhanaya, wixii lagu dul akhriyana ikhbaar baa la odhanaya. Iminka kitaab baan idin akhriyaya, lafdigaygii baad maqlaysaan, taxdiid bay u yaqaanaan. Haddii midkiin kitaabka intuu qabto uu igu dul akhriyo, ikhbaar bay odhanayaan, kaa horena taxdiid bay noqonayaan. Marka wuxuu yihi xagga luqa ahaan horta labada kelmadood waa isku macno, akhbaranii iyo xadathanii waa isku macno, bale amba'aniyana waa lamid min xaysu luga. Alimbaa walikhbaar waltaxdiid wa alfaad min xaysu luga isku macnaa. Laakiin wuxuu yihi xaqiiqa curfiya, culimada qaarkood baa isku dayey inay kala farqiyaan oo furuuq sheegaan, laakiin takalluf baa ku jira buu yidhi isku daygaas. Ha yeeshee markii xaqiiqadu curfi ay noqotay oo xaqaa'iqdu mar waa xaqiiqa lugawiya, marna waa xaqiiqa sharciya, marna waa xaqiiqa curfiya. Xaqiiqada asalku waa in xaqiiqa lugawiya lagu qaada asal ahaan, laakiin xaqiiqa lugawiya hadday tacadurto, xaqiiqa sharciya hadday jirto, xaqiiqa sharciya lagu qaadaya. Hadday suroobi weydo, xaqiiqa curfiya lagu qaadaya. Marka wuxuu yihi iminka lafdi ahaan xagga luqada xaqiiqa lugawiya haba noqoto taxdiid iyo ikhbaar bimacnan, laakiin xaqiiqa curfiya waxay ayaa kala farqisay oo xaqiiqa curfiyo ahlulxadiidka weliba mashaariqada agtooda ayaa farqi u dhaxeeya, oo taxdiidna waxay u yaqaanaan man samica min lafdi shaykhi, ikhbaarna waxay u yaqaanaan idaa quri'a calayhi, waa cinda almashaariqa.
Laakiin cinda almaghaariba agtooda waa isku mid. Maxay kala yihiin mashaariqa iyo maghaarib? Hore soo maynaan tilmaamin. Maxay kala yihiin? Ha, manaa tilmaamin, imikaynu tilmaamayna. Ayib, qadiiman xilligii riwaayada ama culammadu, khaasatan dowla Bani Umaya markii meesha laga saaray dowla Bani Cabaas, waxaa abuurantay in manaatiq cusub oo Maqrib alcarabi la yidhaahdo in dowlad islaamiya ay ka aasaasantay dowla Bani Umaya. Halkaa dabadeedna culamo badan ay ku kacaameen, Madiino magaalooyin fara badan oo ahlilcilmiya ay ka abuurmeen. Marka haaliban waxaa loo yaqaanaa waddanka imka Marocco loo yaqaano, waddankan Spain loo yaqaano, laakiin Andalus loo odhan jiray, oo magaalooyin badan ka kooban, Qurtuba iyo Balansiye iyo Shaatiba iyo mudun fara badan oo marka qofka muslimkaa uu maqlo qalbigu xanuunayo, oo ahaa mudun cilmi, iminkana gaalo ay gacanta ku hayaan. Waddankan Spain la yidhaahdo waxay madaa'in cilmiya. Marka culimmada halkaa ka soo jeeda, marka berigii hore tawaasulku wuu adkaa oo ninka jooga Spain jooga sida uu ku soo gaadho mashriq alislaami. Mashriq alislaami waxaa looga jeedaa waa Ciraaq, Shaam, Xijaaz, Yaman, intaa oo dhan baa mashriq alislaami loo yaqaanay. Marka wuxuu ku badnaa ama culammadu u badnaayeen ama diintu ay ku badnayd waa mashriq alislaami oo suna dhow dhow Ciraaq, Shaam wa Suuriya, Falastiin, Urdun, Lubnaan, intaa ka koobnaa, iyo Xijaaz oo ka koobnaa Maka, Madiina iyo wamaa xawlahumaa iyo Yaman. Intaasoo dhan waxaa la isku odhan jiray almashriq alislaami, bariga. Bariga ayaa la odhan jiray. Bari waxay yihiin marka loo eego dadka kale, ka kalena waa galbeed, waliba waa galbeed fog. Marka isa soo gaadhku aad buu u yaraa, oo ninka Andalus jooga inuu soo gaadhaa waxay ku qaadanaysay dee bilo badan inuu soo socdo si uu u soo gaadho. Ilaa culimada qaarkood ay xitaa xajka iska macruufkee la yaqaano ay khalad kaga dhaceen, oo sacyiga tawaafka bayna Safa walmarwa ay yidhahan waa 14 jeer, sida sawaabka inuu 7 yahay. Sababta waxaa laga yaabaa weligiiba inaanu soo xajin, mana fududay. Marka mashriq alislaami iyo maqrib alislaami, culimada maghaaribada de waxaa ugu waaweyn Ibn Cabdilbar iyo culimadii la midka ah Almaazini iyo culimada Saxiixu Muslim sharaxay, badankoodu waa maghaaribada weyn. Madhabkooduna madhabu Maalik buu ahaa, Imaam Maalik madhabkiisa, Ibn Alcarabi iyo Abulwaliid Albaaji iyo Ibnu Xazmi iyo culimo badan bay lahaayeen. Ashaahid markaa isilaaxan kala farqinta taxdiidka iyo ikhbaarka cinda almaghaaribada wax farqiga uma dhahaynin. Nacam. Intaa markuu sheegay buu xaafidku wuxuu leeyahay, haddaba haddii qofkii markii hore samictu iyo xadathanii bay ahayd, waan ka maqlay, wuu ii warramay, hadduu jamc ka dhiga ka warran, ilaa wuu noo warramay, waanu ka maqalay, samicnaa fulaanan ama xadahanaa fulaanan, uu jamc ka dhigo, maxaa lagu xambaarayaa? Waa isla siiqadii. Waxaa lagu xambaarayaa cid kalaa la joogtay, waa sida qaalibka ah. Oo marka uu leeyahay samicnaa ama xadahanaa Muxammadun, yacni wuxuu ishaarayaa oo tilmaamayaa waqtigan uu warramayay inaanu keligii u warramine in ciidan kale la joogay, arday kale ay la joogeen. Laakiin waqtiyada qaarkood baa laga yaabaa, buu yidhi, nuunu cadamo inuu uga jeedo. Qofku waxaa laga yaaba inuu iska yidhaahdo annaga waxay nala tahay, keligii baanu sheegaya, idinku ayaa de anaa isu jeeda. Marka nuunu cadama inuu isticmaala laga yaaba, waxaanu nidhi. Marka taana inay dhacda, laakiin waa si qilaa qilaa weeyaan. Sida qaalibkaa cid kalea wehelisay marka uu sidaa leeyahay. Wa awaluhaa, labadiiba haddaba sii kala farqinaya, samictu iyo xadathanii, labada keebaa sarreeya. Wa awaluhaa, ta ugu horaysa ay siyaaqulmaraatibi oo samictu ah ayaa asraxuhaa, ta ugu cad ah.
Ay waxaan uga jeedaa buu yidhi asraxu siiqi adaa, adaaga siiqooyinkeeda ta ugu cad, fii samaaci qaa'ilihaa, qof kale inuu maqlay iyada ugu cad. Liannahaa maxaa yeelay laa taxtamilu lwaasitata, waasita ma xambaarayso. Walianna xadaanii, maxaa kaloo yeelay xadaanii qad tutlaqu in lagu itlaaqa ayaa la arkaa cala fi lijaazati ijaazo tadliisan liajli tadliis daraaddeed. Wa arfacuhaa iyadaana ugu saraysa miqdaaran qadar ahaan, miqdaaran maa yaqacu waxa dhacaya fi limlaa'i, imlaaga dhex dhacaya, waayo limaa fiihi waxa ku dhex sugan daraadii oo min atahabuti hubsasho iyo wataxafudi ilaalin ah. Halkan wuxuu leeyahay waxa ugu cad buu yidhi oo ugu muuqasho badan oo inuu qofkani maqlay xadiiskan shiikhiisa ka maqlay, waxa ugu muuqasho badani waa samictu weeye. Kelmadda samictu iyada asrax ah oo xagga imlaa ahaanna weliba marka inuu yeedhis yahay ugu waxa weeye cad. Oo waayo wuxuu yidhi, waayo qofku wax kale waasita ma xambaarayso, oo qof markuu yidhahdo hebel baan ka maqlay sidaa, inay cidi u dhaxaysay dee waa baciid. Waan maqlay buu leeyahayba, hebel baan maqlay oo sidaa. Markuu leeyahay samictu fulaanan yaquulu kada, waxay ku cad tahay inuu maqlay warka. Waa ta kale xadaanii waxaa laga yaabaa tadliis daraaddii in ijaaso la yskaga magacaabo. Shiikh baa kitaab kuu ijaaseeyey, marka waxaa laga yaabaa tadliis ahaan uu iska yidhaahdo xadaanii hebel, hebel baa ii warramay, ugama jeedo lafdigiisii baan maqlay ee waa ijaasa wuu tadliisinaya. Marka labada dhinac marka laga eego, xagga imlaaga iyo waxa imlaaga dhex dhacayana iyadaa ugu sarraysa, sababtoo ah waxaa ku dhex sugan hubsasho iyo taxafud, ardaygii iyo shiikhiiba way isla maqlayaan. Wahaaliduka saddexaad wahuwa akhbaranii, waxa uu ii warramay weeyaane. Waraabicu ka afraadna wa huwa qara'tu, waan akhriyey, waan ku akhriyey, korkiisaan ku akhriyey. Liman bay u sugnaatay qara'a akhriyey binafsihi nafahantiisa cala shaykhi, sheekha ku dul akhriyey. Fain jumica haddii la kulmiyo ama raawigu fain jamaca haddii uu kulmiyo, kaan yaquula inuu yidhaahdo kale wey akhbaranaa, waa noo warramay, aw qara'naa calayhi, waanu ku dul akhrinay, fa huwa isagu kalkhaamisi ka shanaad oo kale weeye. Wa huwa ka shanaadi quri'a calayhi wa ana asmacu weeye. Wa curifa waa la gartay min haada tacbiiri, tacbiirkan waxaa laga gartay biqara'tu liman inuu yahay qara'a akhriyey. Wa curifa waa la gartay min hada tacbiiri, wa curifa waa la gartay min haada arrinkaas ana tacbiira cabiritaan biqara'tu uu yidhaahdo liman mid yidhaahdo qara'a ku dul akhriye sheekhu khayrun inuu ka khayr badan yahay min atacbiiri cabiritaan bilikhbaari, ikhbaar uu ka waxa weeyaan khayr badan yahay, liannahu maxaa yeelay afsaxu isagaa ka cad bisuurati alxaali, xaaladda suuraddeeda. Halkan wuxuu tilmaamayaa siiqa wax loo xambaaro, waxle ariiqa wax loo xambaaro waxaa ka mida alqiraa'atu cala ashaykh. Alqiraa'atu kii hore muxuu ahaa? Assamaac. Kani waxa weeye alqiraa'atu cala ashaykh. Alqiraa'atu cala ashaykh baa laba ka soo baxaysa, sidii samaacii iyo taxdiidkiiba uga soo baxay. Haddii si mufrada loo yidhaahdana qara'tu waa keligii way, qara'tu cala ashaykh. Haddii uu yidhaahdo qara'naa calayhi oo uu jamciyana, wuxuu noqonayaa in cid kale ay la socotay oo saa uu jamciyo. Marka wuxuu leeyahay ka afraadi waa qiraa'a cala ashaykh. Hadduu mufrad yahay waa liman qara'a binafsihi cala ashaykh, keligii ku dul akhriyey. Fain jumica haddii la kulmiyo, fain jamaca raawigii haddii uu kulmiyo, ka an yaquula waa inuu yidhaahdabe akhbaranaa, uu noo warramay, aw qara'naa calayhi, waanu ku dul akhrinay, fa huwa kalkhaamisi, ka labaad ka shanaad buu la mid yahay. Wa huwa ka shanaadna Quri'a calayhi, waa lagu dul akhriyey, wa ana asmacu, aniga oo maqlaya. Anugu kumaan dul akhrin, laakiin cid kale ila joogtay oo ciddii kale ila joogtay ayaa ku dul akhrisay, anna waan maqlayo, waan dhagaysanayay. Intaa marka uu tilmaamay, wuxuu leeyahay ikhbaarka iyo qiraa'atu cala shaykha waxa aada u muuqasho badan in la isticmaalo alqiraa'atu calayh, sababtoo ah xaaladda iyadaa alsaq ah oo aada u caddayn og, oo alqiraa'a cala shaykh ikhbaar baa lagu itlaaqaa, oo inuu yidhaahdo akhbaranii fulaan, hebel baa ii warramay, isagoo uga jeeda inay tahay qiraa'atu calayh, way bannaan tahay in la isticmaalo. Laakiin waxa ka sii cad buu yidhi inuu yidhaahdo qara'tu calayhi ama quri'a calayhi wa ana asmac iyo wax la mida inuu yidhahdo ayaa ka fiican. Tanbiih halka waa tanbiih, ay hada tanbiihun. Alqiraa'atu cala shaykh, shaykhoo lagu dul akhriyaa, axadu wujuuhi taxamuli, qaabka xadiiska loo xambaaro qaybihiisa iyo wejiyaashiisa mid ka mida weeye, cinda aljumhuuri, jumhuurka culammada agtooda. Wa abcada, waa fogeeyey, man mid baa fogeeyey, abaa daalika, arrinkaa diiday, oo min ahlilciraaqi, Ciraaq ehelkeeda ka mid ah. Waqad ishtadda, waa darraaday, inkaarulimaami Maalikin, Imaamu Maalik inkiritaanka uu arrinkaa inkirayo, iyo wagayrihi, Maalik kayrkii oo min almadaniyiina, culammada reer Madiine ka mida, calayhim, calaa ahlilciraaqi, reer Ciraaq dushooda inkiritaankay arrinkaa fii daalika, arrinkaa ku dhex inkirayaan, aad buu u darraaday, xataa baalaqa, ilaa uu ku xeel dheeraday, bacduhum barhkood oo farajaxahaa, uu ka rajaxay, cala asamaaci, maqal, min lafdi shaykhi, shaykha lafdigiisa la maqlo. Wadahaba, waa ku tegay, jamcun, kooxoo jammun weliba fara badan, minhum uu ka mid yahay Albukhaariyu, Bukhaari uu ka mid yahay, oo waxakaahu uu ku soo naqliyey fii awaa'ili saxiixihi, saxiixiisa bilowgiisa, can jamaacatin, kooxoo min ala'immati, a'immada ka mida. Maxay ku tageen? Ilaa ana asamaaca, samaac min lafdi shaykhi, shiikha lafdigiisa la maqlo, iyo walqiraa'ati calayhi, iyo walqiraa'ata calayhi, ku dul akhri lagu dul akhriyaa, yacnii wuxuu uga jeedaa fi sixati, xagga saxiixnimada, iyo walquwati, xagga quwada, sawaa'un, qaar siman weeye. Wallaahu aclamu, Allahu cilmi badan. Halkan masaluu tilmaamayaa muxadisiintu ay isku khilaafaan oo ah masaladan ku saabsan qiraa'ata cala shaykh iyo samaaca, keebaa wanaagsan? Saddex qowl baa ku jira. Qolo waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageenoo ay yidhaahdeen qiraa'atu cala shaykh way bannaanta, waana qaab loo soo xambaaro axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha yeeshee samaaca iyo taxdiidka way ka hoosaysaa. Qowlkaasi waa qowl, waana qowlka mustalaxu ku istiqraaray. Qowl labaad baa wuxuu odhanayaa maye, waaba daciifa alqiraa'a cala shaykh, inaga tuura qiraa'a cala shaykh, waa reer Ciraaq sida ay ku tageen qoladaas. Laakiin Imaamu Maalik raximahullah iyo madaniyiinta ayaa qowl daciifa la yimidoo iyagoo kuwa inkiraya, oo waxay yidhaahdeen samaacaba iyadaa ka qawisan, samaaca iyo taxdiidka iyo labadaba alqiraa'atu cala ashaykh ayaa ka muhiimsan bay yidhaahdeen, sababta oo ah alqiraa'a cala ashaykh waxaa ku jira tambiih inay baraarugsan yihiin shiikhii iyo ardaygiiba, oo ardaygii waa kan akhriyaya: xadatakum fulaan annakum xadathtum can fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam. Shiikhuna waa qiraya, waanu dhegaysanaya, waanu qirayaa. Marka taasaa ka qawisan bay yidhahdeen inuu ardaygu intuu iska fadhiyo shiikhu keligii uu hadlayo. Waxaa laga yaaba ardayga inuu yaro baxo, inuu yaro luloodo iyo wax lamida. Marka labadiiba mar hadday kulansan yihiin iyadaa qawisan bay yidhaahdeen. Qowlkaasina waa qowl. Qowlka saddexaad, Bukhaari iyo aimo kale waxay ku tageen waa isku mid, laakiin qowlka murajaxa ahi waa qowlkaa hore ee ah inay tahay siiqa min siyaqi taxamul, ha yeeshee Waxa way ka hoosaysaa samaaca iyo taxdiidkaba way ka hoosaysaa. Walimbaau, imbaa, min xaysu lugatu, xagga luqada, iyo waistilaaxu lmutaqadimiina, culamada mutaqadimiinta ah ee hormaray muxadisiinta ka mida istilaaxooda, waa bimacna alikhbaari, ikhbaar bay isku macninan yihiin, ilaa fii curfi lmuta'akhiriina, culamada muxadisiinta ee muta'akhiriinta curfigooda mooye. Fahuwa isagu lilijaazati, ijaaso ayuu u sugnaaday, ka can can oo kale xaaluu kuula mid yahay. Liannahaa, maxaa yeelay, fii curfi lmuta'akhiriina, muta'akhiriinta curfigooda dhexdiisa, lilijaazati, ijaasuu u sugnaaday. Halkan wuxuu tilmaamayaa imbaa iyana waa dariiq labaad ama siiqo ka mida siiqa wax loo soo xambaaro ee loo guto, oo culammada qaarkood ama sida jamaahiirtu u badan yihiin waxay la macno tahay ikhbaarka, oo qiraa'atu cala shaykhi ayaad imbaa iyo ikhbaar kaa doontaba ku gudan kartaa. Laakiin muta'akhiriinta muxadisiintu iyagu waxay u isticmaalaan ijaasada inoo iman doonta. Can oo kale ayay la macno tahay, waanay inoo iman doontaa. Wuxuu yidhi: wa cancanatulmucaasiri, kii mucaasirka ah cancanadiisu, maxmuulatun, mid lagu qaadayo weeye, cala asamaaci, inuu maqlay, bikhilaafi kayri lmucaasiri, kii mucaasirka ahaa kayrkii khilaafkiisa iyadoo ku dul sugan. Fa innahaa, maxaa yeelay iyadu, takuunu, waxay ahaanaysaa, hayru mucaasirku, mursalatan, mursal bay noqonaysaa, aw munqaticatan, ama mid go-an buu noqonayaa isnaadkaasi. Fa shartu xamlihaa, in lagu qaado cala asamaaci, samaac lagu qaado shardigii, hubuutu lmucaasarati, mucaasara inay sugnaata weeye, ilaa min almudallisi, mudallis mooyaane. Fainahaa iyadu laysat maxmuulatan cala asamaaci, mid samaac lagu qaadaya ma aha. Wa qiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardinayaa, fii xamli cancanati almucaasiri cala asamaaci, samaac in lagu qaado mucaasirka cancanadiisa, hubuutu liqaa'ihimaa, labadoodu inay kulmaan inay sugnaato. Ay waxaan uga jeedaa ashaykhi iyo waraawi canhu, shiikha iyo raawiga ka warinaya inay kulmaan, walow maratan, mar keliyaba ha noqdo liqaa'u waaxidatan keliya, liyaxsula, si loo helo, alamnu, in aamin laga noqdo, min baaqi lcancanati, cancanooyinka kale, can kownihi, ahaanshiyaha uu yahay, min almursali alkhafiyi, mursalkii qarsoona. Wa huwa qowlkaasi almukhtaaru, hubuutu liqaagu walow maratan isagaa mukhtaar oo la doortay, tabacan, raacitaan la raacayo, licaliy bni lmadiini, Caliy bni lmadiini iyo walbukhaariyi iyo wagayrihimaa, kayrkoodoo min annuqaadi, nuqaadda ka mida. Halkan wuxuu ka warramayaa cancanadii. Isnaadkay mucancankaa horena waynu usoo tilmaamnay markaynu tadliiska ka warramaynay. Asalku raawigu haddii uu can isticmaalo, waxaad u kala qaadaa raawigani ma yahay raawi tadliis lagu ogaa mise ma ahayn. Haddii tadliis lagu ogaa, la aqbali maayo cancanadiisaas ilaa uu inoo caddeeyo in uu samaac ka maqlay. Haddii aanu tadliis lagu ogayn, waxa lagu xambaarayaa in horta mucaasaro la helo, waa qodob. Weliba mucaasaro lagu kaaftoomi maayo. Mucaasaradu waa madhabkii Muslim aynu soo sheegnay. Waa in hubuutu liqaa walow mara, waa in mar un ay kulmeen shiikhan iyo ardaygan shiikhiisa wax ka warinaya can isticmaalay, inay mar u kulmeen. Mar hadday kulmeen oo taa aynu ogaano, waxaynu ku xambaaraynaa mudalisna aanu ahayn, waxaynu ku xambaaraynaa can kasta u isticmaalo samaac baynu ku xambaaraynaa. Soo waadix maa? Marka mucaasarada kii aan mudaliska ahayn, mudaliska halkaa inaga dhig, kii aan mudaliska ahayn ayaa aqwaali ku jirtaa. Labada qowl ee ugu muuqashada badani waa labada qowl ee Bukhaari iyo Muslim isku qabsadeen, ee weliba Bukhaari aad Muslim aadka muqadimada ugaga warramay, aadna wuu tashniiciyey qowlkaa qowl aan ahayn cidda ku tagta. Oo Muslim wuxuu ku kaaftoomay mucaasara waa inay jirtaa, waa in la hubsadaa inay tacaasureen. Bukhaari Iyo shiikhiisii Cali bnu Madiini iyo bal ee mutaqadimiintii hore saniicooduna waxay lahaayeen waa inuu mar kulmaa, walow mara waaxida. Haddii uu inoo sugnaado mar inay kulmeen, cancano kasta oo isticmaalaa waxay la macno tahay kaannamaa inuu yidhi maxay? Inuu ka maqlay samaac baa lagu xambaaraya. Wa cancanatu lmucaasiri, mucaasir cancanadii, maxmuulatun mid la xamba lagu qaadayo weeye cala samaaci inuu maqlay, bikhilaafi gayri lmucaasiri, mucaasir gayrkii khilaafkiisa iyadoo ku sugan, fa inahaa gayru lmucaasirku takuunu mursalatan bay ahaanaysaa aw munqaticatan. Fa shartu xamlihaa, ku qaadisteeda lagu qaadaya cala samaaci lagu qaadaya shardigii hubuutu lmucaasarati, mucaasara inay sugnaato weeye, ilaa min almudallisi, mudallis mooyaane, fainahaa cancanatu lmudallisi laysat ma ahaanin maxmuulatan mid lagu xambaarayo cala samaaci, samaac lagu xambaari maayo. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardinayaa fii xamli cancanati lmucaasiri cala asamaaci, mucaasirka cancanadiisa qaaditaanka samaac lagu qaadayo, hubuutu liqaa'ihimaa, labadoodu inay kulmeen, ay ashaykhi waalraawi canhu, shiikha iyo ka wax ka warinaya, walow maratan mar keliyaba ha noqoto, waaxidatan keliya, yaxsula si loo helo alamnu in aamin laga noqdo min baaqi alcancanati, cancanooyinkiisa kale, can kownihi ahaanshiyaha uu yahay min almursali alkhafi, mursalulkhafigii aynu soo sheegnay, min mucaasirin lam yalqa aynu nidhi. Wa huwa qowlkaasoo ah qowlka hubuutu liqaa'ihima walow maratan, huwa isagu almukhtaaru kala doortay weeye, tabacan raacitaan la raacayo la dabagelayo, licaliyi bni lmadini, ay liqowli Caliyi bni lmadiini iyo walbukhaariyi qowlkooda iyo wagayrihimaa labada qayrkoodo min annuqaadi, a'immada nuqaadi xadiiska adibadiisa ka mida kala soocsooca ee cilalkiisa yaqaana qowlkooda, waana sida raajixa ah. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.